Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda. Waxaan ii rajeynayaa insha Allah meel walba ood joogtaan caafimaad dhammaantiinba. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaan wadaa challenge-gii abaayada Muna Home igu soo challenge gareysay ee ahaa alaabtii ovenka la gelinayay ee roodhida dusha loogaga sameynayay. Marka maasha Allah challenge-gii ayaan kasoo baxayaa maanta hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadda waxaan diyaarsaday oo meeshan ii yaalo waa alaabta isku dardarsanaya ujeedaan. Waxaan ka sameynayaa aniga digaag, hilib kama sameynayo insha Allah. Marka chickenkaas jiirka ah ayaan ka sameysanayaa ee aad aragtaan. Hadda waxaan ku dul darsadayna waa khudradii aan soo gogoostay. Waa baradho, waa kaarood, waa laba nooc basal, xabad basbaas, basbaaska kululaa maaha kaas, iyo jeex barbarooni ah. Intaas ayaan isku soo jarjartay. Hal mar ayaan isku wada daray sidaad aragtaan. Waxaan ku darsanayaa xawaashiyadeenii maasha Allah aan ugu talagalay inaan ku darsado inta nooceyna ka kooban yihiin. Marka waa barbarooniga shiidan, huruud, xawaash kaari yar, allahuma mustacaan, ii sheego xawaashka yar ee carfo. Adi intii xawaash yacni aan ugu talagalay in aan ku darsado oo kala nooc nooc ah ayaan ku darsanayaa insha Allah bidnillaahi kariim sidaad aragtaanba. Kadibna hal meel ayaan ku wada qasanayaa chickenka iyo khudradii. Marka daawasho wacan asxaabteeda qaaliga, walaasheeda igu soo challenge garaysana aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya, wayna ku mahadsan tahay challenge-geeda ee igu soo challenge-ga ay igu soo challenge garaysay oo in aan kasoo baxo hawshan calashaan ay iisoo idmatay. Marka hadda waxaan ku darsanayaa waa kamsartii iyo toontii aan soo tuntay iyadana maasha Allah. Waxyar biyo ayaan ku dul shubay markaan tumay si qoyaan yar uu u siiyo. Marka intaas ayaan hadda isku daray sidaad aragtaan. Sidaad aragtaanba hadda intaas ayaan isku dardarsaday maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado qaando yogurt ah insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hal qaando oo yogurt ayaan ku dardarsan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Kadibna waan isku wada walaaqan doonaa, waan isku gedgedin doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan walaaladay. Waxaan idin leeyahay fiidiyoyada share gareeya, ina like-ta noo saara, commentigana kasoo bixiya insha Allah. Waa noo dhiirigelin. La wadaaga asxaabtiina, u share gareeya, la share gareeya asxaabtiina si ay iyagana uga faa'iideystaan insha Allah intii aan garanaynin waxyaabaha aan soo dhigeyno. Marka waan idinkaga mahadcelinayaa, waad aad iyo aad ayaa u mahadsan. Marka walaaladay waxaan ku darsaday liin dhanaan aan soo miirtay insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadda intaas ayaan isku qasanaynaa, yogurtigeenii ayaan dusha kaga darsanaynaa insha Allah. Caagadeennii ayaan soo baxsanaynaa insha Allah aan ugu talagalnay ee yogurtiga aheyd ayaan ku darsanayaa. Qaando kama badinaya, qaando buuxda xitaa ma aheen. Marka hadda intaas ayaan isku qasanaynaa insha Allah. Si fiican ayaan isku dhexgelinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qaandada ayaan ku walaaqayaa, gacanteeda kuma walaaqayo insha Allah bidnillaahi kariim. Isla socod wanaagsan ayaan leeyahay asxaabteeda qaaliga ah. Marka walaaladay hadda sidaas ayaan iskugu qasanaynaa, si fiican ayaan isku dhexgelinaynaa insha Allah. Sidaad aragtaanba qaandada ayaan isku dhex walaaqayaa, aan ku dhex walaaqayaa insha Allah, isku dhex marinayaa. Labada basasha ahna maan basashana maan googoosan, sidaa ujeedaan waan dhex dhigay labada noocba. Marka sidaas ayay noogu bislaanaysaa insha Allah iyadana oo hadhowna loogu cunayo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadda bahashi sidaas ayaan isku dhex gelinay khudradii iyo chickenkii. Sidaad aragtaanba waa taas qurux, sidaas khudradii markaa xawaashiyada ku darsan kusoo baxday maasha Allah. Welina waxaa noo dhiman inaan karsano hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadda ovenka wuu noo shidan yahay, 250 ayuu noo yahay insha Allah, wuu noo sii kululaanayaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadda waxaan sameynaynaa waan daboolanaynaa, aluminium ayaan soo qaadanaynaa insha Allah oo aan ku daboolanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka kabacdina ovenka ayaan gashanaynaa oo noo diyaarsan oo si fiican noogu kululaaday insha Allah. Hadda ovenka ayaan sii gelinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadhow siduu kusoo baxo ayaan arki doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Isla socod wanaagsan.
Asxaabteeda qaaliga, haddana waxaan galaynaa qeybtii burka qasideedii ayaan galaynaa. Hadda baaquligan ayaan soo qaadanay insha Allah. Burka ayaan ku shubanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Koobkaas ayaan ku cabiranayaa insha Allah. Markaa saddexdii ama labadii iyo barkii, 2 koob iyo bar oo kaas ah ama saddexdii ayaan insha Allah ku shubanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka halkana burka ayaan hadda ku qasanaynaa intuu noo sii karaayo kiibkeena, digaageena iyo qudradiisa ayaan burkana yacni inuu noo sii fuxo insha Allah aan rajeynaynaa. Marka hadda burkeeni ayaan qasanaynaa. Waxaan isku darsanaynaa hadda burkii oo aad aragteen inta aan kusoo darsaday. Kana waa khamiirka, khamiirka qoyan waaye insha Allah. Khamiirka qoyan ayaa maanta isticmaalaya hadduu Ilaah yiraahdo. Kii kale iima yaalo, kana ii yaalo. Marka khamiirkan qoyan ayaan isticmaalayaa insha Allah. Waan kusoo kordhisanayaa, way yareed inta hore, xabad kale ayaan furay. Marka waa kaasaa khamiirka qoyanna waa noocaas insha Allah, kaas ayaan isticmaalaynaa. Hadda marka waxaan ku darsanayaa qeybtaas kale, waan ku dul jijibinayaa insha Allah. Waxaan ku qasan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo cusbo yar, wax yar oo cusbo ayaan dusha kaga soo darayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaad aragtaanba sidaas ayaan ugu soo shubtay cusbadii. Koob caano oo diiranna uu ii diyaarsan yahay oo aan soo diiriyey. Marka intaas ayaan isku qasanaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Alaabteeniina ovenka ayay noogu jirtaa insha Allah bidnillaahi kariim. Qaandadaas ayaan isku dhex gelinayaa insha Allah, oo aan marka hore burka ku qasaya hadduu Ilaah yiraahdo. Si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Caanihii ayaan ku kordhistay, weli waa yaro adeeg, biyo yar ayaan kusoo darsanayaa insha Allah. In yaroo biyo ayaan ku dul darsaday sidaad aragtaanba. Marka hadda qaandada ayaa la dhex marayaa, waan isdhex gelinayaa si fiican. Markuu isku dhex galo oo burkoo dhan uu isdhex galana, kadibna gacanteeda ayaan ku xashan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Isla socod wanaagsan ayaan idin leeyahay idinkana, waana ku mahadsantihiin asxaabta igu xiran. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa walaalada igu xiran ee dhiirageliya ee mar walba kommentiyada qurqurxoon noo soo qoro insha Allah. Iyo walaalada kale ee na soo booqdana waa iyaga laftirkooda uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay haddaad ka heshaan channelka subscribe-ka nala dhaafina, noo saara insha Allah, kana mid noqda asxaabta nagu xiran hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabteeda hadda sidaad aragtaan burkii waa kaasaa, waa xashanay, balse wuu igu batay, wax badan ayuu noqday, laakiin dhib ma lahan. Hadhow markuu iisoo faxo waan kala qaybin doonaa insha Allah. Qayb ayaan roodhida yaryar uga dhigan doonaa, qaybna dusha ayaan ka saaran doonaa digaageeni noo karay ee noo diyaarsanaa insha Allah. Sidaad aragtaanba hadda wuu soo faxay, wuu noo soo qamiiray insha Allah. Marka hadda waxaan galaynaa inaan isagii fidsano insha Allah bidnillaahi kariim. Wuuna weyn yahay waad aragtaa, laakiin waan kala goynayaa insha Allah. Qayb ayaan hadda ka reebtay, qaybtii ayaan ka reebtay waxaan ka dhiganayaa roodhida yaryar insha Allah bidnillaahi kariim. Qaybtana waxaan ka dhiganaynaa daboolkii lagu kor dabooli lahaa ee roodhida laga dhigi lahaa ee lagu kor dabooli lahaa chickenkeenii insha Allah noo diyaarsanaa ee noo bislaaday. Marka hadda waa la waxanaynaa, waan fidsanaynaa insha Allah, si islag ayaan u fidsanaynaa. Kadibna waxaan idhaahdaa waxaan ku daboolan doonaa alaabteenii. Hadda sidaad aragtaan alaabteenii waa taasaa noo diyaarsan, isagina waan kor saaranay burkeenii insha Allah. Ovenka ayaa dib ugu celin doonaa markaasaas ugu nabo meesha oo ugu dhadhajiyo. Waxaan dusha ka marsanayaa aniga in yar oo subaga Blue Bandka ah roodhida la marsado ayaan korka ka yara marinayaa insha Allah. Kaas ayaan sidaas u marmarinayaa, kabacdina ovenka ayaan dib ugu ceshanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteeda qaaliga ah siduu kusoo baxo insha Allah alaabtiina lagu soo xujeystay waad arki doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Daawasho wacan ayaan idin leeyahay, si fiican ayaan u gargaarsiinayaa oo u marmarinayaa roodhida insha Allah. Kabacdina waxaan ku ceshanaynaa ovenkeenii. Isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga. Maasha Allah tabaaraka Allah, alaabteenii waan kala soo baxnay ovenkii. Haddana waxaan sameynaynaa afkaan ka jaraynaa insha Allah. Siduu kusoo baxay ayaan isla arki doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan rajeynayaa si yaroo qurux badan inuu noogu soo baxo insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadda sidaas ayaan tartiib mindida ugu jarayaa, waana kuleyl.
Marka tartiibteeda ayaan saas u goynayaa insha Allah. Daboolka ayaan ka qaadan doonaa. Waan arki doonaa alaabteenii, digaageenii iyo qudradeenii siday kusoo baxdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaad aragtaanba waa kaasaa qudradeenii iyo digaageenii, baradhadii, kaaroodkii, barbaroonigii, basalihii, maxaa irahdaa, xabadii basbaaska aan ku riday kulli, maasha Allah. Chickenkii oo sidaas quruxda badan noogu bislaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad aragtaan. Haddaad ka heshaan, like, share and comment. Alaabteenii kale roodhida aan ka sameysanayna way noo soo socotaa. Intaas ayaa ii hartay, intaas ayaan roodhida ka samaystay insha Allah. Marka iyadana ciyaalka casho ayay ka dhigan doonaan, xabad xabadooda ayay iska qabsan doonaan insha Allah biidnillaahi kariim. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan igaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.